Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waqti kasta oo ay u tahay, khaasatan ummadda reer Puntland. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ku dhimatay wixii ka dhacay Boosaaso oo koox maaragtay qowleysata ah ay argagixiso ah ay mas-uuliyaddooda leeyihiin iyo kuwo daba socda oo aan iyagu waxba kala ogeyn, caqli ay wax ku gartaan oo ay ku gartaan inay waxaan ay laynayaan dadkoodii yihiin, in ay yihiin maaragtay inaynan iyagu shaqsi uusan lahayn ee ay ciidamo dowladeed yihiin, inay gartaan uusan jirin. Ayaan rabaa horta inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay ha u booga dhigo. Laakiin qalalaasaha Boosaaso ee kooxda qowleysatada mooryaanta ilma Diyaano iyo wax magaratada daba socota ee ciidamada dowladdu kaga xoreynayaan qaska iyo amni xumadooda, wax aa mas-uulka ah horta bini aadamku ma og tahay, beentu ma fiicna, qofku waa inuu xaqiiqda ka hadlaa, Ilaahayna ka baqaa. Mas-uuliyaddaas dadka ku dhintay naaxinteeda, carbinteeda, garsiinteeda, ku dhiiranaanshaheeda waxaa iska leh isimadii toddobada qodob soo saaray oo dowlad iyo qof qof u xagliyey. Mar horena waan idhi, haddana waan dhahaya, garta looma sidna, gartu Ilaah bay taqaan. Wax alla waxa ka dhacay ilaa iyo intii mooryaanta laga qaaday xilka, wax alla waxa ka dhacay oo qof lagu dilay, inta barakacday, waxa barakiciyey oo dilay waa isimadii saxeexay toddobada qodob weeye, maha qof kaleeto. Isimadaasi waxay hoosta ka xariiqeen in ay qowlaysatada la jiraan oo ay dowladnimadii ka soo horjeedaan. Waxa ay xaqiijiyeen in aynan nabad rabin iyo amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo iyo sharci, laakiin ay rabaan mooryaan, qalalaase, qas iyo hunguri wax lagu qaato oo shacbi masaakiina, ummad masaakiina, maati masaakiina, wax ma garato in lagu laayo. Magaca isimada ayaa lagu laayay, laguma laynin magac maaragtay mooryaanta ilma Diyaano. Iyagu shaqada unbay fuliyeen. Ilma Diyaano mooryaan weeye, mooryaan shaqo fulisay weeye. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay waxaasoo dhan dusha saaranaya waa toddobada isin ee saxeexay waraaqda toddobada qodob ahayd, ama lixba ma aqaan, waxay ahayn shan lix, oo ugu horeeyo boqorka. Ilaahay baa boqore, ani boqor ii maaha, laakiin waxaan aad iyo aada uga xumahay xaqiiqdii in dadku ama ha ahaadaan madax horeeto.
Ama ha ahaadaan cuqaal ama ha ahaadaan dad maaragtay wax la bidayo, laakiin inta qalalaasaha kan iyo mooryaanta tani ay waxaan waday, waxaan arkay xaqiiqdii intelligencega dadku inuu yahay unpredictable, oo qofku ma aragtay ama waxaad u malaynaysaa waxyaale uu sameeyey in horay loo soo sheego, dad kaleeta ay u sheegeen. Sababtoo ah qofka isagoo caqli leh, ama madaxweyne ka soo noqday, ama ra'iisul wasaare soo noqday, ama mas'uul soo noqday, ama dal iyo dal burburay soo arkay, maantana arka meesha la marayo, oo aan hadalkiisa caddaynaynin, oo ka dhigaya laba qof, waxay ka dhigayaan inuu Deni qof yahay, mooryaanta Ilmo Diyaanana qof yihiin. Waa mooryaan iyo dowlad. Falfiiri, waa mooryaan iyo dowlad. Markaasa waxaa laga dhigayaa dowladdiina shaksi. Shaksi Deni maanta shaksi ma aha, magaca dowladda Puntland buu ku shaqaynaya. Ilmo Diyaano waa mooryaan, magac iyo xil ay hayaan midna ma jiro. Marka dadka xil soo qabtay ama waxgaradka lagu tilmaamayo, ama kuwa hadda fadhiya oo shirka u fadhiya ha aadaan, ama kuwa soo socda ha aadaan, waxaan anigu leeyahay waanaan u diray, hadday caqli leeyihiin oo ay damiir leeyihiin oo ay mas'uuliyadda cuqaalnimada ee la saaray ay tahay wax lagu bidayo in ay wax wadi karaan ama wax xeerin karaan ama wax isu keeni karaan ama wax hoggaamin karaan ay tahay, waa in ay ka waantoobaan in ay dowlad iyo shaksi mooryaan asimaan. Dowlad iyo shaksi mooryaan ah lama simi karo. Ilma Diyaano waa mooryaan, waa shaksi caawa ku caanbaxay oo Puntland macnaha baraaraheedii iyo wixii ay siinaysay kaga kibray oo mooryaannimo uu kaga dallacay wey. Mahadsanid yidhi, mooryaan baad na gaarsiiseen. Aad baad ugu mahadsantihiin titleka. Titleka waa maaragta, waa laydin siinaya, idinkaa iskale, you earn it. Titleka mooryaan ka maanta 2021 22ga mooryaan, titleka mooryaan waa Ilma Diyaano iyo toddobada la saxeexday in ay u kala gar qaadaan sidii iyagoo shaksi ah dowlad iyo mooryaan intaba way la leeyihiin. Marka ka waantooba kuwa hadda waan waanta wada, hadda waan waanta wada iyo madaxda horeeto ama dadka xilalka hayee hadlaya, waa inay ogaadaan in aynan isku meel dhigin shaksi iyo dowlad. Sharciga qofka hayaay shaksi ma aha. Qofka laga qaaday xilka oo hoose oo meel joogaay ma ahan dowlad, ma aha, lama garnaqi karo. Waa inay joojiyaan iyaga ayaa isku da. Waxaan rabnaa inaan wax dhexdhexaadinno oon wax joojinno. Dhinacna waxaan gar siinaynaa dadaan gar lahayn, oo waxaan leenahay adigiyo dowladdu waan idiin garnaqaynaa oo maaragtay isku miis baad saarantihiin. Isku meel ma galaan adeer, isku meel ma galaan. Waxa maanta ka dhacay Boosaasana waa taas arrinta salka u ah. Waxa weeye cuqaashii wax goyn jirtay ma joogto, waxgaradkii wax xeerin jiray ma joogaan, dadka yaqaanaa sida loo hadlo ama qofka dawgiisa loo sameeyaana ma joogaan. Marka anigu waxaa ii soo baxday mooryaantan Ilma Diyaano isimada faray ka hayaan, ama waa mooryaan oo hit and run weeye. Waa dadka buuraha iyaga weeye waxa isla dirirayo, lacagta ku qaadanayo, dadka dilayay, Soomaalida Puntland barakicinayay, oo way og yihiin isimadu.
Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dadku inuu waxgarad hadduu yahay wax miisaami karo. War aniga dawlad iyo shaksi mooryaana oo xil inta laga qaaday hubkii qaadanaya oo shacabkii ku tuuraya oo dhihi waaye, war okay, haddii laiga qaaday shacabkii intaa aan u shaqaynayay daba taagnaa oo dheef iyo wax kasta i siinayay ayaan dartood u tanaasulaya, xataa hadduu iga gardaran yahay. Mooryaan inaynan gar qaadan baan idiin sheegi. Mooryaan waa mooryaan. Waxaan kaleeta ee toddobada qodob soo saarayna oo dhahaya qabiil laf jilib ha lagu wareejiyo hubka nin cunug xuna buuraha Galgalaha la galo oo dadka ha ku dilo. Dowladna waa nahay oo Puntland waa dowlad. Macnaha dowladnimada Puntland baynan rabin, dad kale u shaqaynayaan. Waxaa cad inaynan dowladnimada Puntland xataa afka kuma soo dhufanayaan. Waxaan arkay Boqor Burhaan baan arkay, afka kuma dhufanayo. Cumar Cabdirashiid baan arkay, afka kuma dhufanayo. Cabdiweli baan arkay, si ka leexleexadu wuxuu u leeyahay sharcigu ha shaqeeyo. Haddana sibaad u moodaa inuu maaragtay uga soo horjeedo ilaa xilkaa laga qaaday, ilaa waa laga guulaystay. Ninka ragga ah waa kii guushiisa markii laga guulaysto mahadsanid ahaa oday halkaa ka baxa oo si kal iyo laaba ula shaqeeya. Waxaa la rabaa si qof wax qaba fiiriday, wax qabad wax la arka weeye. Wax alla wuxuu Dani qabtay waa muuqataa adeer, waa waraaqa cad, waa doorashadii saddexda degmo, waa qof iyo
Dave Goff, there are queues on the M25 clockwise.
Marka Suldaan soo dalbo oo anigu ma markaad adigu soo dalbataan ku soo invite garayn karaa. Waa isku dayay, waa isku dayay, laakiin aad baan u jeclaan lahaa inaad ka qayb qaadato. Waxa weye Dani wuxuu qabtay way caddahay. Ninkii masayr iyo cuqdad iyo ku jirtaa isagay jirtaa. Aniga Dani ma aqaan shaksiyan, mooryaantan ilma Diyaanana ma aqaan shaksiyan. Waxaan arkay oo aan salaamay boqorkaa ka jira isagana haddaan maanta haddaan awoodi lahaa oo kasoo ceshan lahaa salaantayda, wallahi billahi, wallahi waa kasoo ceshan lahaa. Sababtoo ah waxaan u xurmaynayay, waxaan u malaynayay qof garyaqaana oo eex aan lahayn oo Ilaahay ka baqaya, laakiin wuxuu noqday eexle qabiiliiste ah oo cuqdadaysan oo jiran buu noqday boqorku. Waxaasaa boqor noqon kara? Marka ma noqon karo. Aniga Boqor Burhaan agtaydana waa ka tirtiray. Maanta laga bilaabana boqorka dhabta ah waxaa ii ah ina baalkii muxuu ahaa, boqorkii dhabta ah ee dhintay wiilkiisii Axmed. Ina Boqor Muuse. Muuse Boqor wiilkiisa baa aniga hadda, sababtoo ah xataa sida uu u hadlay iyo waxa kan waraaqda uu soo qaaday iyo sida uu u hadlayo waad u jeeddaa inuu Farmaajo u shaqaynayo, waad u jeeddaa. War aniga oo Ilaahay ummadii i dooratay oo ummadani ileedahay boqor, adaa boqor noo ah, adaan wilaaye kuu dhiibanay oo kaa dambeeyaan, anigu qof shaksi uma shaqeeyeen, halkaana uma dhinteen, ilaa maanan shilin haysanin. Laakiin mooryaanta ilma Diyaani iyo isagu waxay raaceen meel. Midda kaleetaan idinku daraya waxa weeye, waxaad ogaataan shacabka reer Puntland iyo inay waxa kani ahayd coup isku day lagu dayey in Puntland iyo Soomaaliya inta hal mar ay qabtaan wiilashatan la yidhaahdo annagu waxaaban nahay central government. Wallahi hadalkayga waad ogaan doontaan, hadda idinku iska inkira. Wallahi wax kale lama rabin. Waxaa la rabay in ay dekedda iyo aeroboorka qabtaan, isla markiina ciidamo loo soo dejiyo.
Isla markiina uu ku dhawaaqo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuusan doorashaba diyaar u ahayn oo waddanku uu yahay, maaragtay, central government. Intaasaa la rabay.